Qamarow, dabcan marwadaadii hore Rayaan Bajaaj waxay sheegtay dabcan in mar la xidhay oo arrin ay yar taagnayd uu xidhay qof hore ay wada joogeen. Qofka adigu miyaad?
Markaan deedna dhowr heesood sameeyey, een heesihii cid alle cid aan u dhiibo garan waayey. Ma xasuusto walaa.
Gebigaba waxaad weli ka qoomaysay ood leedahay waxaasaan ku sameeyey?
Ma xasuusto.
Gebiga wax xitaa in yarna?
Haa, markaa heestii markuu qaadi kari waayey baan anigu laxankii u duuba. Cabdiraxiim bay guri adimaad qaadid ba heesta. Sidii baan heestii ku qaaday koobaad, deedna inay xidiguhu damaan buu sidii igu tumay.
Qamarow, fanka markaad bilaabaysay hees baad qaaday, qof kastoo halkaa fadhiyaana dabcan heestaasi wuu dhegaystay, siyaabo kala duwan baa loo falanqeeyey. Walow ay midho samayntu ay xagga abwaan ka tahay, laakiin heestaa markii laguu diyaarinayay eed qaadaysay, ma filaysa inaad caan noqon doonto oo bulshadu sida maanta ay ku yaqaanaan ay kuu baran doonaan?
Markaan heestii igu horreysay la igu baranayaan qaadayay, qorshahayga kumay jirin inaan fanka kusii jiro. Fanka hobby ahaan baan horta markii hore usoo galayoo inaan iskaga nafisaan jeclaan, muusiga waxaa iska dhegeysta ama aan heesa iska diyaariyo, anigu iskaga habigaroobo. Markii dambe deedna hamigan aaway soo galay inaan heesa soo saaro oon bulshada la soo wadaago. Laakiin aniga wixii koobaad aan ku fikiri jiray wuxuu ahaa intaan ereyo qoro oon laxana saara inaan deedna fanaan siiyo. Deedna markay dad badan oo hala abuuri jiraan ama laxamiistayaal fara badan, mararka qaar ba waxay caqabad noqonaysa in heestaad samaysay aad qof aad u dhiibtaba weydo, ama aad muddo sanada ay kugu qaadatay inaad hal hees qof siiso. Markaan deedna dhowr heesood sameeyey, een heesihii cid alle cid aan u dhiibo garan waayey, baa habeenkan habeenada ka mida baan waxaan u imi Cabdiraxiin Axmed Carab. Cabdiraxiin Axmed Carab marka waxaan wadaa nin fanaana. Ninka fanaanka ah waxaan rabaa inuu heesaan la xameeyo u tumo. Aniga Cabdiraxiin baa isnaqaanay. Marka Cabdiraxiin aniga inanka u geeyey, waxaan ku yidhi inankan waxaan rabaa inaad hees u tunto. Wuxuu yidhi waaye, inanka hees dheh. Inankii waa ka heesiba waaye. Nag walaal heesta noo qaad nag. Anigu markaan laxankii qaadayana inanku wuu ila qaadaa heesta. Imka inaan magacaabana ma doonayo, magaca fanaan weyn buu markaa leeyahay, hebel yar oo kale. Maxay ahayde, waxaa la odhan jiray, tusaale ahaan waxaa la odhan jiray Cabdiyar oo kale, adu fanaan hore oo kale magaciisa lagu soo kaba.
Cabdiyara oo kale ama Caliyare.
Markaa heestii markuu qaadi kari waayey baan anigu laxankii u duuba. Cabdiraxiim bay guri adimaad qaadid ba heesta. Sidii baan heestii ku qaaday koobaad, deedna inay xidiguhu damaan buu sidii igu tumay. Maxay ahayde, de sidii bay heestiina kusoo baxda.
Oo markaasi
Markaasaan fanka hobbigayga markii hore ahaa aan jeclaaday inaan iminkana haddana aan ka dhigta, maxay ahayd,
aad sii wado fankaagii. Heese adigu aad samaysay way jiraan dabcan.
Ha.
Heestee baa ugu weyn?
Wallaahi heese badan aan sameeyey way jiraan. Waxaa ka mid ah ubaxa ugu quruxda badan, u qaalisan, ugu udgoon ayaa kaa qaata caraf si aan u qiimo dhicin. Waxaa ka mid ah jinkaagii baa i raacay. Heesaha iska comedianka waxaa ka mid ah talow anigaan jeclahay. Heese badan waxaa jira aan la aqoon.
Talow Aniyaan jeclahayna dabcan Samin Sharaf baa qaadaa.
Aad iyo aad.
Qofkii aad jeclayd ma ogaatay maadaama adigu heestaa samaysay?
Anigu heesta waxay ahayd barnaamijka Cabdigood qaban jiray ayaa nin baa soo wacay. Deedna wuxuu yidhi, Cabdigoodow, niyow qofaan jecelahay oon garanayaana ma jiro. Mararka qaar baan iska muraar dilaacayaa buu yidhi, sidii qof wax jecel oon iska murugoonaya. Marmar waan farxayaa buu yidhi, sidii qof aan la jooga aan isjecel oo kale. Marka inaad anu talow yaan jeclahay, saasay ku timi heestu, moogta.
Saasay qisada ku timi.
Halkaasaan ka sameeyey, haa.
Waay. Waxaan u imanaynaa dabcan fanaaniinta kale ee Soomaalida. Adigu fanaankeed taageertaa ood jeceshahay fanaaniinta waqti xaadirkan?
Anigu waxaan dhegaystaa mar kasta Cabdifataax Maxamed Cabir. Favorite-kayga wey.
Heesihiisa heesteebaad aad ugu jeceshahay?
Waxaan ahay nin doobo, waxaan ahay nin doobo, daydayay gabadhii.
Dayday ayaa gabadhii.
Ha.
Waay. Maxay ahayd sababta heestaa ku jeclaatay?
Berigaan dhalinyarta ahaayeen, maxay leeyahay, hasaawaha iyo dhalinyarnimada soo dhexgelay baan heesahan ku bartay buu ka mid ahay.
Yay ka mid ahayd.
Heesaha isagii Hodan Cabdiraxmaan qaado, aduu heesa badan oo u qaado baan jecelahay. Laakiin laxan ahaan baan Laxan ahaanna waanu jecelahay heestaasoo dhanka laxankana anigu heesta mararka qaar waan ku doortaa.
Dabcan caawa Jigjigaad ku sugan tahay. Waay. Jigjigaad ku sugan tahay caawa. Dabcan Jigjiga waxay caasimo u tahay 11 gobol oo deegaanka Soomaalida ah oo dhul ka bilowda faafan ku eeg gobolka Daawa, dhinaca barina ku eeg gobolka Doolo oo magaalada Wardheera.
Hees waxaa jirtay dabcan adigu aad qaaday oo Soomaaliya o dhan baad marinaysa. Heestaasi waxaa mara Jigjiga, Nogob, Qoraxa iyo Wardheer. Dadka deegaankuna heestaa aad bay u jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Gobollo aadan weli sheegin baa jira oo weli aadan heestoodii qaadin.
Aad iyo aad. Aad iyo
Wallow ay jirto hees hore oo Danood iyo Daroor aad marisay iyo Hawd. Dhulka intiisi kale gormad heestaa, Qamarow?
Walaalkay Sadama, waxaan soo wadaa hees aan ugu talagalay horta deegaanka oo dhan. Marka deegaanka inaad wax u samaysa doonaysa, horta wuxuu u baahan yahay inaad aqoon deegaan leedahay.
Waay.
Si guud uma wada aqaano dee, in aan sheeko ku maqlay iyo inaan arkayba uu leeyahay deegaanka. Marka waxaan inaan hees u qaado markii hore ugu degdegi waayo, horta bal inaan deegaankii kala barto oo deegaan kastaaba wuxuu caanka ku yahay iyo waxaa laga isticmaala iyo waxyaabaha lagu garan og yahay inaan heestiisi dee laga dhex helo. Marka hees baan hadda diyaariyey aan soo wada deegaanka oo dhan maraysa.
Gebigaba.
Waxaa gobol kastaana iska dhex arki doona iyo deegaan kasta, insha Allah bismillahi karim.
Dhammaantood.
Ha.
Qof kastoo barnaamijkan daawanaya iyo dabcan inta halkan fadhidaba, heestaasaan idinkugu bishaaraynayaa. Weliba anigu aan heesaha Wardheer aad uga dardaarmo, aan nin Danood iyo Doolle ka yimi ah.
Way ku wada jiraan.
Waayahay.
Way ku wada jiraan.
Qamarow, su-aashan dabcan marka aan kuusoo dhigo wixii ka dambeeya marlaad mikrofoonkaan wareejin doonaa. Deegaanka gobollo badan buu leeyahay sida aan hore u sheegay. Gobollada kuugu maqalka badan ee adoon deegaanka joogin, Hargeysa joogo, Xamar joogo, Nairobi jooga, aad kuwa maqashaa waa kuwee?
Qoraxay baa ka mid ah quruxda lagu xanto.
Quruxda lagu xataa Qoreyshtii Qoraxay dee waxyaaba badan baa yaa ku soo gaadhay, fadhigay kugu yimaadeen.
Aad iyo aad. In badan In badan baan gobolka Aad iyo aad.
Soo maaha? Aad iyo aad.
Iyo Liibaan oo daawooyinka iyo iyo Wardheer iyo Wardheer.
Gobolka Liibaan. Haye.
Marka koowaad aan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawo Jigjiga. Su-aasheeda waxaa ku odhanaysaa, markaad Nairobi joogta waxaa tiri waa lay taagay, kaa dhan may ahayd mise saad Hargeysa ku timaadaad garan lahayd?
Ma tigidh ma ahayn, tigidh ma ahayna, kaftan bay ahayd. Tigidh ma ahayna, kaftan bay ahayd.
Haye.
Ha.
Wax iska kaftanoo dabcan Yay ahayd, laakiin saameyn bay yeelatay ma la dhihi karaa, Qamar, arrintaas?
Ha, waan iska kaftamay. Ereyga waa loo baahnaa baan is dhiban.
Gebigaba.
Ha.
Macallin laga heeso.
Ha.
Haye, qofka labaad baan u gudbayaa.
Aad aad baan kuu salaamaya, Qamar Sugaaniyo. Su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay, maanta haddii lays dhaho Qamar casuume amba dee martiqaad u sameeya, maxaa lays odhan lahaa Qamar waxaasuu ka helaa amba uu jecel yahay ee ku casuume la odhan lahaa? Su-aashaasaan ku weydiinaya anugu.
Waad mahadsantahay walaashay. Caano geel baa iga badan.
Keliya caano geel?
Ha.
Hilibna?
Iyo hilib, ha.
Gebigaba.
Ha.
Waaye.
Hal codsi baa wataa. Halkaa codsi oo ah heesta inaad noo qaadid Jannada Ifka Waa Haween.
Okay, markaan barnaamijku inoo dhammaado ayaan inoo qaadaya heestaa.
Haye. Heesta Jannada Ifka Waa Haween.
Aad iyo aad.
Dabcan wuu ku ag fadhiya inuusan ilaaweynin baan malaynayaa, aad u xasuusnow. Waxaan ku weydiinayaa dabcan bulshada taageerayaashaada, dadka badan ee heesahaaga daawada ee ku commenti garaya, waxay kugu xantaan ma jiraa, Qamarow?
Dee horta qof anuu la joogay xantay ma arag horta.
Laakiin daaha dhabarkiisa maxaa laaga sheegay?
Iyagaan leeyahay, maxaa talo waxaad igu xamataan baa jira.
Commenti igu soo qora.
Ya.
Waaye, waxaan ku weydiinayaa, Qamarow, adi ahaan maxaad balwad leedahay?
Runtaa fiicana, waqti dhalinyaranimo iyo balwada waa soo maraa.
Haye.
Laakiin hadda age-kaygina wuu koraa.
Haye.
Isbeddel nololeedna wuu jiraa.
Waay.
Inta balwad lahana balwada isticmaashana waxaan odhan lahaa saaxiibayaal, inaad iska daysaan baan jeclaan lahaa.
Gebigaba.
Ha.
Balwadahaagii maxaa ka mid ah?
Anigu bahalka jaadka la yidhaa baan aad u isticmaali jiray.
Haye, wax kale ma jiraan?
Ha.
Haddii lagu yidhaahda caawa
Ha.
waa maalintii ilowshaha adduunka, noloshaada wax ka saar, sheegabaad ka saari lahayd?
Haye. Ha. Wax badan baan dee ilaabi lahaa.
Haye.
Ya.
Haye, maxaa ka mid ah?
Haddii la odhan lahaa wax niyadaada ka saar, walaa waxyaabo badan ba dee soo hormaraya niyadda ka saari lahaa. Ya.
Maxaa ka mid ah?
Waxaan ilaabi lahaa waxyaabihii daadu nafteydu ay dhibsan jirto oo dhan.
Si guud.
Si guud.
Waxaan ku weydiinayaa, horay ama waqti tegey qofaad xidhiir lahaydeen, Jacayl ama aan dhaha ilaa guur, dembigii ugu cuslaa aad ka gasho keebuu ahaa?
Ma xasuusto walaa.
Gebigaba waxaad weli ka qoomaysay ood leedahay waxaasaan ku sameeyey?
Ma xasuusto.
Gebiga wax xitaa in yarna?
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa, caawa Jijigaad ku sugan tahay.
Haye.
Hargeysa maxaad uga soo maqan tahay?
Hargeysa waxaan uga soo maqanahay dalxiis baan ku jiraa baryahanba.
Waayahay.
Dalxiis baan baryahanba ku jiraa.
Aye. Dadku waxay leeyihiin Muusa xidhaya oo ninkii Somaliland baxsad buu ka yahay. Heese badan oo Muuse Bixi wax lagaga sheegayuu sameeyey. Habeen habeen markuu life-ka galo waxyaaba badan buu ka hadlaa oo siyaasadda ah.
Haye.
Qamarow, arrimaha maxaa ka jira?
Horta dalxiis baan ku maqnaa shoodhahayga baryahanba.
Haye.
Anigii de koonfur iyo Kenya iyo soo maray. Marka waxaan is idhi dowlad deegaankana inaad soo marto bal xaggaa iyo Gaashaama intood ka soo bilowda iyo Darooro deegaanka saan ilaa Dhagax Buur ilaa Awaare soo marto. Bal dowlad deegaankana aad hal mar soo wada aragtid. Waa runoo tiimka mucaaridka waan ku jiraa. Laakiin de saddexda xisbi qaranba waa soo kaymide, fartaydan yarun baan doonayaa inaan wax ku bedelo.
Gebigaba.
Anna qof baan ka ahay. Insha Allah bidmillaahi kariim, dee dadkuna choice-kaasoo kale un bay leeyihin oo qofba wax buu taageeraya. Waa intaas.
Qamarow, dabcan marwadaadii hore Rayaan Bajaaj, dadka guurkeedu ka dhexeeyey, walow dumarku ay badnaayeen, way ka saameyn badan dabcan, aad baraha bulshada looga hadalhayaa.
Waxa weeye waa social.
Haye.
Ha. Waxay leedahay yani bare bulsho aad u waaweyn, waa qof dee famous ah. Runtii saameyn nafsiyana way leedahay oo ay bulshadeeda ku dhex joogto.
Waa qof wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waay. Waxay sheegtay dabcan in mar la xidhay oo arrin ay yar taagnayd uu xidhay qof hore ay wada joogeen. Qofka adigu miyaad?